Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo galabnimadii shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka xadhigga ka jaray dhismaha xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Ceerigaabo oo dhowaan dhismaheeda laga hirgeliyey, kaasi oo ka kooban hal dabaq oo isugu jira qolaal hurdo, xafiisyo iyo baarkin ballaadhan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka ciidanka qaranka, gaashaanle sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, iyo taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef, oo faahfaahiyey dhismaha iyo muhiimadda u leeyahay ciidanka.
25-kii bisha galabnimadii oo shalay ayaanu soo gaadhnay gobolka Sanaag. Saaka oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad 2021, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu saaka xadhigga ka jaray guri laba dabaqa oo laga dhisay gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceerigaabo, gurigaas oo ah miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gurigan oo runtii qiimo badan oo aad iyo aad iyo aad gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba u leh, wuxuu ka kooban yahay laba dabaq, saddex fadhi oo waaweyn, 10 hurdo ah iyo qolalkii serviska ee loogu talagalay guriga.
Faraxsanahay maanta in naloo furay gurigii miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag. Tacab badan dawladdu gelisay, taliyaha ciidanka qarankuna uu hawshaas xil weyn iska saaray, uu u dadaalay in gurigaas hirgalo oo uu noqdo guriga ugu wanaagsan ama ugu quruxda badan magaalada Ceerigaababa. Run ahaantii guri waxtar leh oo qiimo badan oo guri wanaagsan oo ay degi karaan, ay ku farxayaan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa sheegay inay qorshaynayaan sidii dhismayaal kale ay ciidanka ugu dhisi lahaayeen si ay qayb uga noqdaan horumarka dalka ka socda, waxaana uu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan furro gurigan oo ah miiskii saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Wuxuu ka kooban yahay, waa guri hal dabaqa, 10, sidaa la sheegay, 10 qoloo hurdo ah, lix service ah, saddex fadhi, xafiisyadii iyo intii kale iyo geerashadii baabuurta, intaasuu ka wada kooban yahay. Runtii waxay ka mid tahay un horumarka waddanku gaadhayo ayuunbay ka mid tahay. Saa ogtihiin, halkaa madaxtooyadiina waa xaggaa laga dhisay, halkanna ciidankaa loo dhisay. Waxay muujinaysaa horumarka waddanku ka samaynaya gobollada. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka halkaa inaan ka sii wadno si horumarka waddanka aan uga muujino qaybta aan ku leenahay.
Gabagabadiina waxa uu taliyuhu xadhigga ka jaray dhismaha xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.